Hooyada dhashay ninka hogaamiyaha kooxda Boko Haram, Abubakar Sheekhu, ayaa ka hadashay dhibaatooyinka uu wiilkeeda uu ka wado dalka Nigeria. Waxay sheegtay inuu dhibaatooyin badan uu ka geystay dalkaas. Falmata Abubakar oo idaacadda VOA da la hadashay ayaa sheegtay inuu muddo 15 sano ah aysan indhasaarin wiilkeeda, waxayna intaasi ku dartay: "Waxaan rajaynayaa inuu Alla soo hanuuniyo. Haa, waa wiilkaygii, hooyo kastaana way jeceshahay wiilkeeda, balse waxaan leenahay dabeecado kala duwan. Runtii dhibaatooyin badan ayuu horseeday," ayay intaasi ku dartay. "Ma ahan dhaqankii iyo tarbiyadii aan anigu baray, ma garanayo waxa ay yihiin waxa uu samaynayo. Allah ha soo hanuuniyo," ayay tiri. Kooxda Boko Haram oo macnaheedu yahay waxbarashada reer galbeedku waa xaaraan ayaa weeraro ka bilowday dalka Nigeria sanadkii 2009-kii, iyada oo sheegtay in khilaafo islaami ah ay ka sameyneyso waqooyiga Africa. Ilaa 20,000 oo qof ayaa ku dhintay rabshadahan, 2 milyan oo kalena way ku barakaceen sida la sheegay. Sanadkii 2015-kii ayay ku dhawaaqeen inay ku biireen kooxda Daacish, balse 2016-kii ayay ka go-een kadib markii Daacish ay sheegtay in la bedelay Abubakar laguna bedelay ninka lagu magacaabo Abu Muscab al Barnawi. Balse Abubakar ayaa beeniyey, sheegay in uu isagu weli hogaanka hayo. Maamada dhashay hogaamiyaha kooxda Boko Haram waxa ay sheegtay in aysan ka warhaynin in uu nool yahay iyo in kale. Caydurus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.